Wacanoo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida. Qaybtan waxa aynu daaha kaga rogi doonaa Turkiga oo ciidamadiisa heegankii ugu dambeeyey geliyey, howlgallo ballaaran oo ay fulin doonaan, iyo saameynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka laga baqayo inuu ku yeesho dhanka Turkiga. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo ku dhawaaqay in Ruushku uu ciidamo badan kusoo daabulay waddankiisa beddelkii dagaalka la qaboojin lahaa, rajada laga qabo wadahadalada labada dhinac, duqeymaha soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey Ukraine ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay bilowday howlgallo sare ay ugu qaadayso difaaceeda Badda Madow kadib colaadaha u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo saameyn ku yeelanaya. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in maraakiibta miinada iyo weliba diyaaradaha ilaalada xeebaha ay si dhow ula socdaan islamarkaana kor u qaadeen ammaanka Badda Madow. Shir ay yeesheen golaha wasiirada Ankara maalintii shalay ahayd ayaa waxa ay ku eegeen sidii loo gelin lahaa heegan dheeraad ah oo dhinaca badda ah ciidamadooda, kaasi oo ka dambeysay kadib markii la helay xogo sheegaya suurtagalnimada in dagaalka dhex maraya Ukraine iyo Ruushka uu saameeyo biyaha Turkiga. Waxaana la isla qaatay in si weyn loo sii xoojiyo ammaanka marinada halbowlaha ah, siiba Badda Madow. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa sheegay in ciidamada ka hortageen miinooyin la isku dayayay in lagu aaso gacan biyoodka muhiimka ah, islamarkaana kuwo kale oo la ogaaday in halkaasi la dhigay ay ciidamada deg deg u saarayaan, si buu yiri loo dhowro badqabka marinbadeedka muhiimka ah oo ay dhici karto in dhinacyada dagaalamaya ay ku aasaan miinooyin ay isku beegsanayaan, taas oo haddii ay dhacdo ay ka dhigan tahay in Turkiga uu dayacay amnigii halkaa oo mas-uul uu ka ahaa tan iyo sanadkii 1936-kii, wakhtiga oo Turkiga loo xil saaray inuu ahaado cidda wax laga weydiinayo sugidda ammaanka ee biyahaas. Waxaa si nabad ah halkaasi uga gudba oo mara dhammaan maraakiibta sida alaabaha kala duwan ee xamuulka ah, halka la hakiyo kuwa dagaalka ee isku daya in ay ka gudbaan ama ay gooyaan jidbadeedkaas. Bilowgii dagaalka, dowladda Ukraine ayaa ka codsatay Turkiga inay xiraan gacan biyoodka si aanay maraakiibta Ruushka u adeegsan halka. Waxaa muuqata in dhinacyada dagaalamaya ay isla soo dhaafeen beriga oo ay markan isla yimaadeen xasaradoodii dhanka xeebaha. Sida la sheegay, ugu yaraan laba miino badeed ayay ciidamada Turkiga ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan, halka miino kale ay heshay dowladda Bulgaariya oo ka mid ah wadamada kulaala badda khatarta badan ku gadaaman tahay. Waxaana waaxyaha difaaca ee Ankara ay sheegeen in weli la wado dadaallo lagu ogaanayo miinooyinka suurtagalka ah ee halkaasi lagu daadiyey iyo weliba goobaha laga keenay, taas oo si fudud fasir uga bixin karta cidda dhabta ah ee ka dambeysa iskudayga uu Turkigu aaminsan yahay inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo habsame u socodka maraakiibta ku gooshaysa Badda Madow. Khatar kasta oo halkaasi ka dhacda ayaa ah mid mas-uuliyaddeeda uu qaadaya Turkiga, waana sababta keentay in heeganka aadka u sarreeya uu u geliyo ciidamada badda kuwa oo ku qalabaysan maraakiib iyo diyaarado. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa maraya meel aad u adag, iyadoo labada dhinacna ay sameynayaan tab iyo xeelad kasta oo midba midka kale uu ku dhabarjibin karo. Haddaba daawadayaal, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine iyo duqeymaha soconaya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhanka Ukraine, la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu yiri kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka: "Suuragal ma ahan in hadda la qabto afti, sababtoo ah dagaal ayaan ku jirnaa," ayuu yiri, "oo sharci deg deg ah ayaan ku dhaqmeynaa. Waxaan afti u qaadi doonaa heshiis kasta oo lala galo Ruushka kadib markii ay ciidamadooda kala baxaan dhulkeenna. Waxaan u bandhignay soo jeedinta dhinaca Ruushka, waxaana dalbanay kulan dhex mara madaxweyne Putin iyo sidoo kale madaxweyne Zelenski. Dhammaan marmarsiyooyinka uu Ruushka bixiyey ee ah inuu dagaal ku soo qaado waddankeena dhammaantood waxa ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah." Waxa uu rajo ka muujiyey in 2 maalin gudahood heshiis hordhac ah ay kala seexdaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ay haystaan dammaanad amni oo ay ka helaan dhanka Ruushka ah, kuna saabsan in mar kale aanu dagaal kusoo qaadi doonin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna waxa uu yiri dagaalka waa uu sii socdaa, Ruushkana waxa uu ciidamo dheeraad ah geeyey dhulka Ukraine. Sida keliya ee lagu keeni karo Ruushka ama dib loogu celin karo waa in cunaqabateyn dheeraad ah lagu soo rogo.
Zelenski waxa uu sheegay in iyagu rajo ay ka qabaan wadahadallada inay noqdaan kuwo miro dhala, hase ahaatee waxa uu tilmaamay haddii la yareeyo cadaadiska la saarayo Ruushka in dagaalka uu sii socon karo. Sidoo kalena waxa uu meesha ka saaray qorshihii Ruushka uu ku dhawaaqay ee ahayd in la yareeyey weeraradii Kiev iyo sidoo kale ee deegaano kale oo dalka Ukraine, ciidamadana halkaasi dib looga soo celinayo oo awooddii badneed laga yareynayo. Ayaa waxa uu tilmaamay in taasi ay tahay khiyaano iyo xeelad uu damacsan yahay Ruushka, islamarkaana had iyo kowba uu ciidamadii ugu badnaa soo geliyay gudaha wadanka Ukraine, kuwaas oo howlgallo loogu talagalay inay fuliyaan. Zelenski ayaa tusaale usoo qaatay hadaladii Ruushka hore uga soo yeeray ee ahaa in aanu diyaar u ahayn inuu Ukraine dagaal ku qaado, islamarkaana dhowlatusun uu sameynayay, laakiin ugu dambeyn ay noqotay in weerar culus lagu soo qaado wadankiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada Ukraine ayaa dhinaca kale iyaguna waxa ay wadaan qorshayaal ay doonayaan inay dib isaga sii ceeriyaan Ruushka. Sidoo kalena waxa ay helayaan hub fara badan oo kaga imaanaya dalalka dariska ah iyo sidoo kale kuwa NATO, hubkaas oo la doonayo inay kula dagaalamaan ciidamada wadanka Ruushka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay inaan kordhino cadaadiska dhaqaale ee Putin. Cunaqabateynta Moscow laguma qaadi karo keliya xabad joojin ka dhacda Ukraine. Waxaan la shaqaynaynaa ciidamada isku dhafka ah ee wadamada Baltic si aan uga hortagno gardarada Ruushka iyo sidoo kale taageerada Ukraine. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa u muuqanaya mid lagu sii kicin doono xiisada ka jirta wadanka Ukraine, sababto ay tahay Ruushka sababaha hadda uu doonayo in uu u yareeyo howlgaladiisa waxaa ka mid ah qorshayaasha uu doonayo in dib looga laabto arrinta ku aadan cunaqabateynta. Laakiin hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah in xataa haddii Ruushka xabad joojin uu la gaaro Ukraine aan cunaqabateyntaasi la qaadi doonin, waxay ka dhigan tahay Ruushka waa inuu dagaalka sii wadaa, taas oo Ukraine burbur xoogan usoo keeni karta, oo haddaba xaaladda Ukraine ay tahay mid aada u kacsan. Dhanka kalena, falanqeeyayaasha dhanka ammaanka waxa ay sheegayaan in dagaalada wejigoodii labaad laga yaabo maalmaha soo aadan inuu Ruushka bilaabo. Ujeedada Ruushka uu doonayo ama uu hakiyey howlgallada qaar magaalooyinka wadanka Ukraine ay tahay in ciidamo awood badan lagu soo daadin doono furumaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidankii weerarka bilaabay ee ay nafis qaadan doonaan oo ciidamo caaboon dagaalada ay kusoo biiri doonaan. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in Ruushka uu si rasmi ah usoo kicin doono diyaaradihiisa dagaalka iyo gantaaladiisa ee khatarta ah, kuwaas oo uu la doonayo in uu la beegsado xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda. Sidoo kalena ulijeedka ugu weyn ee Ruushka ayaa inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ee Kiev. Inkastoo Ruushka la leeyahay maalmo kooban ayuu ku qabsan karay caasimadda Kiev oo awoodda ka hortaagan ma aha mid aada u buuran, haddana xogta waxa ay sheegaysaa in Ruushka ujeedkiisu uu yahay in uu doonayo in la dareemo awooddiisa iyo hubka uu haysto sida ay wax u burburin karaan. Waxyaabaha uu rabana ay tahay haddii uu kasoo baxayo Ukraine in aanu kasoo laaban daaraha Ukraine oo tataaganaya, laakiin Ukraine oo had iyo kow cabir dhuleed u baahan ama dib u dhis u baahan uu kasoo tago, taas oo keenaysa in Ukraine ay ilaa iyo hadda isku daydo sidii bal ugu yaraan dagaalka loo joojin lahaa, xeelado badanna ay u marayaan sidii ay ula heshiin lahaayeen Ruushka oo ciidamada Ruushka dib looga saari lahaa gudaha wadanka Ukraine. Aragtidaada daawada qaybta hoose inoogu reeb ee commentiga. Barnaamijkeena Xogta Dunida qaybta waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigatan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.